U socotaa sheekooyin waaweyn baa ka dambeeya. Nimankan Soomaalida madaxda u taqaano waa niman balaayo kale soo tabaysatay oo doonaya inay Soomaalida isnacsiiyaan. Hadda waxaa laleeyahay kuwaa usoo jawaabay Xamad ka jawaabayey, kuwaa Hargeysa kasoo, maxaa meesha kale, Jabuuti kasoo jawaabayey. Nimankan waa daalimiin, waxay doonayaan dadkan inay isku diraan oo isnacsiiyaan, oo haddii midka kale halkaa lagu biraynayo ka kale aan koobiya asiin. Sheekooyinkan waa sheekooyin kale, waa sheekooyin dhaadheer. Mid walba inta yaru meesha ku xidhay wuxuu doonayaa inuu ka kale nacsiiyo, oo maanta haddii meel ka mida Soomaalida la qabsado oo wixii dano lagu sameeyey ka kale u nixin. Wayna socotaa. Hadda dad yar baa damiirkii kusii hadhay. 7 sanuu ka socday Soomaali Galbeed, reerka Ciisaha la yidhahdo iyo Soomaalida kale qaybo badan oo kamida. Marka wixii hore dhan iyo dee xasuuqii Amxaaradu geysatay iyo wixii hore dhan laga yimaado, iminka waqtiyadan dhow intuu ka socday oo la xasuuqayo dhulkoodii la qabsanayey reer Soomaali Galbeed, khaasatan reerka Ciisaha la yidhaahdo, oo la weliba yidhahdaan dir baan isku weliga miyaad aragtay wax ka hadlaya? Waxle maxaa la yidhahdaa, wardawaha loo geeyo, waxle maxaa la yidhahdaa, dadka masaakiinta qaxay ee dhibaatooday ha loo geeyo, ha la caawiyo. Maad aragtee? Iska badaa wax loo gurmaday, wax loo geeyey iyo wax laga celiye. Horta nimankan xaafadaha dadka ku kala xidxidhay qooman kalay u shaqeeyaan. Idinku meel dhow baa eegaysaan. Dadkanay doonayaan inay isnacsiiyaan. Wixii Xamar ka heesayeena waxay ahaayeen xawayaan kale, kuwan Hargeysa ka heesayeena waa xawayaan kale, kuwii lalahaa Jabuuti bay ka heesayeena waa xawayaan. Iyaga waxa waa lagu shaqaystaa, waa loo soo dhiiba in yaro shilimaana waa la siiya. Nin baa hayna goob maaha, horaa loo yiri. Maanta markaas naaftiya waa shaqo dheer. Dadkana la doonaya in la isnacsiiyo, sida Carabta iminka loo galay baa la doonaya in laynoo galo. Inta keliya inoo sii harsanina intaasay ahayd. Adduunkan wuu yaaban yahay. Dad dhowr iyo 30 sano, wax 40 sano ku dhow bilaa dowladaha oo haddana nool, because waxaynu ku nool nahay waxa weeye dad iscaaweynu nahay. Iminka biil baan diraya, intaasoo qof oo qaraabaa baa kusii nool. Intaas la baabi'iyaa la doonaya, waa waxa keliya inoo hadhay. Diintii waa laynaka baabi'iye, waad arkay waxa balaayo kala socota, si walba waa laynoo bahalkiyey. Intaa yara inoo hadhaa la doonaya markaa in maxaa la yidhahdaa, intaasna laynaka jaro, aynu intaan isnacno, is arki kari weyno. Iminka qofka meel kasta, qof kasta Soomaaliya jooga markuu yidhahdo ummadda Soomaaliyeed ee soo caawiya, waa adiga arkay. Marka iminka dadka le Xabashi baa naga xigtaa. Marka markii qof dhibaataysan waxay odhanayaa Xabash iyo Orom iyo Tigrayow na soo caawi. Maxay odhanayaan marka? Bal reer Hargeysa horta, Hargeysaduna horta waa meel quruntahay, waa meel dhibato, Amxaara iyo Oroma qabsatay. Laakiin dadka reer Burco jooga damiirkii iyo dadnimadii iyo Soomaalinimadii baa kusii dhow. Marka mikrofoonka lala dhex maro, bal u fiirso adigu. Laakiin meeshaan Hargeysa la yidhahdo meel caadiya maaha, shaandhayn bay u baahan tahay. Haddiiba inuu dad maxaa la yidhahdaa dadnimo ku jirta hadha meesha shaandho weyn ba hata loo qaato la shaandheeyo. Meeshan meel caadiya maaha. Waxaaba arkay kuwa mikrofoonka lala dhex marayay mid ka mid oo leh dee dadku wada Muslim ma ahay, kiniisaday noo dhisaysaa. Acuudu billaahi min meeshan Hargeysa horta meel caadiya maaha. Laakiin dadka Burco iyo waa dad nool, weli dad nool weeyaan oo damiir leh. Marka abtiyow sheekada la wado nimankan kooxaha dadka meelaha ku kala xidxidhay taasaa la doonayaa. Maxaa la odhanayay, in meel walba markii la qabsadaan cidna taa iminka Carabta lagu sameeyey. Maanta ciidamadii Masar saa u daawanaya Falastiin baa caruurihii iyo dumarkii sidaa hortooda loogu berberaynaya. Ma mudaharaadi karaan xitaa. Adduunyadii kale ee maxaa la reer galbeedkii ummadihii kale u mudaharaadaya, iyaga hal qof xitaa uma mudaharaadi karo. Beriga hore waa idinka marka filmada Carabta iyo taariikhii Carabta iyo ummatul carabiyadaasay dhihi jireen. Hadda waxaas ma jiraan. Marka saasaa layna doonaya in layna ka dhigo oo qofna qof biyo ka waraabin oo aan isnacno bay nimankanu doonayaan. Midna mid ma dhaamo, midna abtiyo mid ma dhaamo. Sheekada socotaa waa taas. Waxaa soo hadhay dadka meelahan isku dildilaya ee cawaanka ah ee calibaysteynka ah ee ninka maxaa la yidhahdaa kuukuyadaana babayga bahalki maxaa la odhanayay xabxabka ku agbeertay ee cawaanka ah ee calibaysteenka ah ee dhintay ee handikaabyada qaadku maskaxda madoobeeyey.
Bal dhulkuba waa bannaan yahay oo 40% baanba cidi deganeyn iyo ka badan oo bannaan oo cidla ah. Maxay isku dilayaan? Midda kale, maamuladan xunxun ee xaafadahan maxay askar u kala dhexgeyn waayeen? Midda kale, kan Xasan Sheikhan ibleyska markuu yimaado maxaa dadka isku dira oo baas oo qabiilada isku dira oo isku mariyaan? Masiiba Ilaahay ku rid. Baladan yaa nagu soo habaaray. Bal qofka yaa horta Soomaalida dhinacna ku wanaagsanaynba, meelba meel laga qaataba male, yaa Soomaalida kusoo habaaray? Masiibaa la ku rid. Ilaahay waa maalin jimceedna dhaafi oo wax ka khayr badan oo diin iyo dadnimo la Ilaahu noogu bedel. Abti, may maqle?
Haa, haddaan shaahaygii soo qaatay.
Haa, marka abtiyow, taabadda waxa weeyaan kulanka waxaa ka daran meesha yaa tegaya, dooda yaa meeshan gartan iyo doodan iyo dhex warkan ka dhex tegaya meesha loo diraya, taasaa ka xun la kulankan.
Abti, ninkii ninkii aad gadho ninkii gadhoocinaya aad arkaysay.
Ninkana mar horaa la isaaqsaday oo wuxuu yahayba la ogaaday yaabti.
Ninkii gadhoocinaya aad arkaysay ee baryootamayay, waanu walaalo waa Etoobiya walaalina waa iska waxayni ee aad arkaysay. Ilaahay baan kugu dhaariyay inaan kaa yaray hilib ceedhin markuu hor fadhiisto miyaan baashu furmayn adoo arkaya?
Dee horta abtiyo, ninkan berigii horu joogay maxaa loo soo ceshaday? Horta idinku miyada horta Soomaali wax maqli jiray, inkastoo mahmaahunba dumarka loogu mahmaah la yidhahdo ilowsha dhowa ma umulba.
Umulba.
Laakiin ilowsha dhowidina ma nimanka Soomaalida anigu halkaasa ku bedelibe.
Waa run.
Miyaana idayna ogeyn ninkan waxa loo soo ceshaday waa maxay? Markii la doortay way dadkii ajnabiga ahay meesha joogay u farxeen.
Wallahi
Ninkan mar horaa isha la geliyey maya dekadii Berbera meeday, dekadii Boosaaso meeda. Idinku baddanaa ka hadlaysaan aynu ognahaye, waxa soo socdaa ka daran aynaan ogeyn.
Waxa soo socdaa
Meel kastuu tago heshiis buu soo galaa.
Waxa soo socdaa yaab.
Inaynu wada Anigu waxaan aaminsanahayba inaynu wada iibsanahay dal iyo dal iyo meel si kasta inaynu u iibsanahay baanu aaminsanay. Waxa soo socdaa ka daran. Iminka waxa la Turki baana difaacaya, waa tii ayaami dhaweed lala boodboodayay. Anigu shib baan ka iri, anigu waan sugayey, anigu inta badan waan sugaa waxaan.
Sax.
Turki baana difaacaya yiraahde.
Waayi.
Turki kuma siduu u difaacaya? Maynu aragna wax la yidhi waraaq ma layna tusay.
May.
Duuduub iyo orod baa lagu difaacay.
Waa runta.
Dhaqaalaheennii buu qaatay, baddii baa lagu wareejiyey inuu shidaal ka qodo, inuu kalluunka qaato.
Sax.
Baa lagu wareejiyey.
Bal ka waran.
Ma garatay? Baarlamankan la sheegana waa wixii awalba xaaraanta kusoo baxay ee noocii ahaa. Waa ilmo qalow qalowgii Kenya soo kaxaysatay.
Waa gartay, waa Waa gartay.
Waa ilmo balaayo kale. Waxanoo dhan maaha dad u jooga dadnimo, waa dad calooshooda u jooga, waa calooshooda shaqaystayaal.
Nacam nacam. Abti, ma ka hadashay? Waan maqlaaye.
Markaan
Ma ka hadashay Garowayga xigta?
Ka hadlaya abti, waxaan ku idhi sheekadan waa sheeko fog. Iminka waxaa laleeyahay Xamar baa usoo jawaabtay. Maxay waxa meesha la marmarinay? Anigu waxaa horta waxa heesaha anu maba dhegeysto, reero heesood miihi.
Raggeedii.
Meesha maxaa kale ahayd? Jabuuti baa usoo jawaabtay. Abti, waxaana nimankan hoos bay iskaa socda, waa daalimiin.
Waa daalimiin wey.
Dadka shacabka Soomaaliyeed bay doonaya inay isku diraan oo la isnacsiiyo oo sida maanta Carabta loo galay laynoo galo.
Ahey ahey. Ahey.
Waan ka hadlay abti, waan ka hadlay, waad maqnay. Sida Carabta maanta loo galo iyagoo saa u daawanaya lagu horgowrgowracayo oo xitaa aanay u mudaharaadi karin, xabadii hadasho waa la xidhaa.
Bal ka war.
Saasaa la doonaya inagoo saa laynoo gowrgowracayo inanka kale la yidhaahdo ma hadli kartid.
Waa gartay.
Oo midda keliyaynu abtiyo inoo hadhay hadalkayga horaan ku daraye. Qofku markuu yidhahdo waa dhibaataysanaya, meel kastuu joogo waa loo gurmadaa. Intaa layna ka xidho oo layskee nacsiiyo oo ayna qofna biyo ka waraabin bay doonayaan. Midda kale waxaan abti intee waxbaa ka horreeye, waxaan hees heesaya intee waxbaa abti ka horreeye?
Abugadha ka horreeyey.
Haade.
Waxa ka horreeyey madaxda ahaayo, Abti Kristan laga dhigay.
Ninkii dhammaay madaxda u ahaa kiniisadaha galaa ka horreeyey. Baadiri waxa la baadiriintu kaadidooda ku sayrteen, wixii lagu sayrseerayay mu fahmaynu naqaan.
May kaadideedii ay kusoo shubeen madiimad.
Tee wax kaadidoodiba hadday doonto ahayd miyaynu garanayna waxa miyaa laynu ku soo qala haddii la doono. Baadari dhanoo aamiin laga daba hayo, dad muslima daba taagan yihiin. Abti, wixii ka horreeyay waxa miyaydaan ogeyn?
Waa runta.
Waxaan hees heesaya.
Waa runta.
Kii hebel waraabihii dhihi jiray Ethiopian Addis Ababa naga xigta Xamar, waxaan long time bay socdeen.
Waa runta wallah.
Midda kale abti, meesha Hargeysa la yaraado waa meel quruntay.
Raggeedii. Mayla aragta.
Meesha shaandho weyn bay u baahan tahay.
Mayla aragta.
Way quruntay meesha.
Mayla aragteen, mayla aragteen.
waa meel quruntay. Amxaara iyo Oroma qabsatay.
Mayla aragteen horta meeshayna baabiinaysa inay Hargeysa tahay?
Mayla aragteen?
Dadka Burco way nool yihiin, dadka Burco dad weli noolo damiir la weeye.
Dee inta anaa ku dhex jira, weli dhiiggeygii baa dhex marmaraya, anigana maalin dhow bay iga takhalusayaan.
Ha, midda kale abtiyo Maalintii kuu sheegay aniga sheeg.
Waxay soo raacayaan. Hawada.
Ya.
Abdii hawaday soo raacayaan, halow intay kama qabto telefoonada, soo ma ogid?
Maya, marka mikrofoonka abti lala dhex maray. Fiiri, kuwa Burco way nool yihiin, waa dad nool oo damiirkii iyo soomaalinimada kusii dambaysa. Waxay doonaan ha aaminsanaadeen, laakiin damiirkii baa kusii nool, ku kusii dambeeya iyo soomaalinimada ku dambaysa, waa dad nool. Laakiin meesha dhimatay quruntay mid ina Hargeysa kaan u malaynaya meeshaas wuxuu yidhi Itoobiya kiniisado iyo baarar bay noo dhisaysaa, ila dadku muslima wada ahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Tay ugu naxdin badan taas Ma
Badheen way dee Suldaan Mukhbaarad saniga kule Mukhbaarad soo mukhbaaradiisa la dhismaayo.
Maad aragtay abti? Taa maad aragtay? Ma Hargeysa halkaas ahayd?
Dee waa Hargeysa mukhbaaraddu cabdicagala dhisaya.
Ha, marka Hargeysa abti waa meel dhimatay oo Maxaara qabsatay, waa meesha ugu badantay Oromadu joogto iyo balaayo oo dhami. Meeshan shaandho weyn bay u baahan tahay. Midda kalena meeshan anigu mar hore kuu sheegay quruma qasaxi sheekooyinkii ayay ii sheegeen aniga ayinkoy halkaasi kasoo daadegay buuraha Maydh iyo halkaas Yaman bay halkaas ka daawadaan. Markaad buuraha halkaa joogto, Maydh joogto, laydhkii cadan bakaa kaaga baxaya moogta. Aniga ayinkay xaggaa kaba ima bartaas, aniga ayinkayga waa pure Soomaali. Aniga igu soo iyaan igu soo bahalkeen halkaani xabashiyo waxa ma maqli karo, ayinkay waxa ma maqli karaan.
Waa gartay.
Waa kuwii ii sheegay oo waxay yidhaahdeen halkaas dadkii berigii hadhay weeyaan, dad badan baa inagu milmay dheheen.
Sooniga kuu sheegay maaha.
Ma garatay?
Sooniga abti gabayga kuu geliyey Amxaaradii Amxaaradii Shawana waa tan caynkan saa soo noqotay.
Dee haadee.
Amxaaradii Shawa Burco.
Dee wakaas.
Eegeg, Burco iyo Dixdii Beeri. Burco iyo Dixdii Beeri waa bara Amxaaraad sonaan kule.
Dee wakaa.
Burco iyo Dixdii Beeri way soo dhaafeen.
Waxay ugu yidhahdeen halka
Markaa Hargeysa xaggee lagu soo socday? Waxaa lagu soo socday Laaska iyo Sool iyo Sanaag. Burcay ku joogsatay.
Maya, ma anagina ma soo gaadhin abti.
Xabad xabad kuwii Burco ku abuuray miyaan idiin imin?
Burcayga Burco inama soo gaadhin. No, abti ayna soo gaadhsiin, inaga inama soo gaadhin.
Ya.
May.
Wallaahi,
Wallaahi billahi ayoyinkay ma arki karaan, maba maqli karaan. Waxay yidhahdeen dadkaas waxaan u malaynaynaa iyagana waxa ii sheegay waxay dadkaas waxaan u malaynaa wixii dadkii waxa ka hadhay weeye. Wax haddaad aragto waxa midda kale abtiyo mid baan kuu sheego. Midda waxa weeyaan haddaad aragto qof waxaa la boodboodaya oo ismuujinaya oo isxiijinaya oo isle ha lagu arko, qofkaasu asal Soomaali ma Wixii dowladdii korin jirtay ee la dhihi jiray maxay kacaanka maxaa la oran jiray, dowladdii korin jirtay balaa aabaha ahaa ama waa Waxaan asal Soomaali ahayn, waa labadaa bay u badan yihiin.
Ma, dee Soomaaliga kule. Orfanadii. Dee waa run.
Haddaad aragto wax ismuumuujinaya oo isle ha lagu arko, waayo dee adduunyada kale xitaa adduunyada xitaa aynu joogno dadka asalkooda aan u dhalan ee meelaha kale ka yimi awoogahoodii labaad waa dadka aad isu mumuujiya. Annaga beri dhawaad naag Hindiyadaan haysatay oo wasiirka arrimaha gudaha ahaydo muslimkay daba dhigatay. Markaad siday isleeyihiin ismumuujiya ha laydi jeclaado bay xadka ka gudbaan. Adduunkao dhanna waa sidaa. Marka adduunkoo dhan waa sidaa, wixii ama wadanka u dhalan oo wadanka dee soo gala adigu laba awooway waxaa ama qofkaas asal baanu ahayn isuu leeyahay ismuuji waxaad ka dhigtaa qof oo ha ismuuji.
Wallaahi abti wallaahi abti eeg abti abtiye Imika soo waddan ma joogno. Ballanka Ilaahay nin kacadi meesha uu ka yimi kuu sheegaya. Wuxuu leeyahay warwartoogii Germany baan ka nimi, warwartigu aan kasoo yacno aan soo galo Germany baan ahay. Bal hadda eeg.
Laakiin
Dee maya, waxaan kuleeyahay yani qof nasabadiisa dafiri kara. Hadda eeg, wuu ku dhashay, wuu ku dhalay, wuu ku sii dhalay, ma garanaysaa? Markaasuu oonaya awowgay, eeg abtiye, awowgay oo qaxa yaa yimi iyo ayeyday, abbaayana wuu ku dhashay, anna waan ku dhashay. Hadda eeg, laakiinse Germany baanu nahay. Bal kanow Adigoo degaankaagii jooga oo gurigii hooyadaa iyo halkii lagugu dhalay baad dafiraysaad ku leedahay Amxaar baana.
Abti waa sax.
Marka miyaanu asaladiisu ahayn Amxaar? Waa runtahay.
Dee abti aniga kuu sheegay anigu dadkan aan ka hadlayo dhulkan aynu joogno markay dowladda galaan adigu u fiirso, qof walba markaa sii raacdid kuwa cunsuriinta aadka waa inta u badan way ismuujiyaan.
Adduunka oo dhanba saas way ismuujiyaan, sidii laga dhigo qof waddanka difaacaya, qof maxaa la yidhahdaa waddanka ilaalinaya, way ismuujiyaan. Laakiin anigu ujeedadayda waxa weeyaan, dadkan iminka innaga ina dhex boodboodaya intooda badan waa dad noocaasa. Midda kale, nimankan madaxda sheeganaya waa niman innaga inoo shaqeeya maaha, waa niman lasoo rabaystay oo doonaya in dadka isnacsiiyaan, in la isnacsiiyo. Intii yarada inoo hadhay iscaawin jiray, biyaha isa siin jiray baa la doonayaa inaynaan isa siin. Iminka ninka la yidhahdo Jabuuti, anigu aan ka hadlo xaarka u aqaano oo ay reer Jabuutina marmarka inta badan reer Jabuuti way og yihiin oo dee way kasoo horjeedaanba isaga.
Waxaa lagu leeyahay abti adaa ku haystee.
He.
Horta hal dagaalkaana aan ka hadalle, dowladdii Soomaaliya markii ay Canfartii ka adkaatay ayaa dowladdii Itoobiya iyo Amxaare iyo Oromo wada socdaa lasoo kaxaysta.
Sax.
Waxaa lagu daweynayaa Jabuuti. Ninkaas Soomaali makuu leegi?
Sax.
Hadda waxaa la laynaya waa Ciise, ogow. Waxa lagu daweynayaana waa Jabuuti, ogow. Dhaawacoodii Canfarta ayaa lagu daweynaya, Ciisena wuu ku maranaya oo ku qurmay meeshii.
Ay abti, bilowgii waataynu sheegneen. Anigu ninka Maxaar waxaan u yidhi ma wax kalaa, because dhaqan Amxaar buu leeyahay. Hadduu doonana Ciisaha wuu kusoo dhex dhuunto, Ciisaba maaha, Allahu aclam, yaa og?
Yaa og?
Cid og ma jirto. Yaa DNA ka qaaday? Midda kale abtiyo, marka ay dadka Jabuutiyaanka qayb kamid leeyihiin inku is eersada, idinka madaxdiina xun kaba soo qaadana waba xun yihiin, laakiin isagu sooka Soomaali sheeganaya, hadduu nin naf leeyahay, muxuu isaga celin waaye Eritrea oo uga soo qaadan waaye dhulka, uga soo waaye ama xoog ama xeero? Muxuu Soomaalida kaga meeraysanaya? Midda kale, Soomaalidu hadday maanta ay Eritrea og tahay inay Soomaali dhabarkeeda ama waxa la buur ah ama buur ku tiirsanowe, hadday og tahay inay Soomaaliya maanta awood leedahay, ma Eritrea ma kusoo dhici lahayd?
May.
May kusoo dhici lahayd?
May wallah.
Marka dadka hadda markii Eritrea wati xoolo iyo waxbaa loo geeyey, ma dhacayso marka, because dadkana la doonaya in cuqdad la isku geliyo. Waxaa la oranaya dadka Soomaalida waxay oranayaan isba waa ka waddankayga saa u gelaya. Marka Jabuutiyaanka marka lagu soo duulo, qof Soomaaliya usoo dhaqaaqaya ma jiro haddaan waxaa laga hortegin oo Jabuutiyaanka laftigooda aanay oran idinku is eersada, idinka madaxdiina saase. Waxaa dhici doonta in la qabsan doono Jabuuti oo xaafadaa yar in la qabsan doono, cid Soomaaliya u imanaysaana ma jirto. Waxaa la odhanaya isba waa kii wixii inagoo xorniyadoodii hiil iyo hoo iyo dhiig iyo naf iyo wax walba siinay, inagu markaynu jabnay sidaa inoo gelayaan. Ila dad qofka sib wuxuu arkaya abti, qofka meel buu sib wuxuu arkaya, moogti dadku isku wada si maaha, moogti.
Waa run.
Marka waa in la yidhaahdo ninkan beri buu naga yahay, annaga beri buu naga yahay, inay yidhahdaan wey reer Jabuutiyaanku, khaasatan reer Ciise, ila Jabuutiyaanka o dhan kor iskama saarna. Kulligoodna anigu waxaan ba aaminsanahay kan keliyaba maaha hadee, anigu isaga maba haysto, anigu keligii si gaara maba haysto, mana aqaano, laakiin anigu dhaqankiisa un baan ka hadlaya. Laakiin nimanka Soomaalida oo dhan ee madaxda lagu sheego, waa lagu sheegaa, ma aha, waa lagu sheegaa, madax bay sheegtaa, waana lagu sheegaa. Kulligood waa same, waa isku mid, mid mid dhaamo ma arko anigu. Waa isku mid. Hadda nimanka dadkaa isku maranaya, waxaan maamulada sheeganaya xaafadahan, labadan xaafadood maxay askar u kala dhexgeyn waaye? Ila mid walba xaafad buu ka tirsan yahay.
Wakaa.
Waay?
Waa runtaa.
Ma jini ba u shaqeeyaan?
May.
Ma ummadaha hoose u shaqeeyaan? Ma juuju u shaqeeya u shaqeeyaan?
May.
Marka sida dadkan uga baxaya, insha Allah, bal intaa ka hadhay intaan Turkiga la tegin ka hadla. Dadka hala gugabay meeshan, dad bal dad at least xitaa dadkaasi bal weyne meesha ka ag dhawaadaan, dad wax fahmaya.
Waa gartay.
Marka abtii khayr baa idiin rajeynaya.
Aad baad mahadsan.
Ilaahay faraj khayr qaba abti inoo soo dedejiyo.
Aamin, aamin, abti Jamaal Mubaarak.
Xaaladdu ba qurux badna Ilaahay, laakiin naxariistiisa kama quusanayna. Faraj khayr qaba abti, Allah macawa mahadsantee.
Aamin. Waayahay, wataa darwiishadiina waayahay.